Gobolka oo dhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, sidii aanu yacni wax looga casharadii ina soo maray, waxyaalihii ina soo maray looga koobo oo looga koro, inaanu halkan maanta aanu ku bilownay bilowin. Waxa uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolku, isagoo nagu horkacaya, inaanu waxqabad la qabto oo yacni la sameeyo resilience ama ka bogasho, yacni wixii dhibaata inagu soo dhacay ee ahaa abaaro iyo baadla'aan. Waynu ogeyno dee dhibaatadii ina gaadhay, daaqii la keenayey cost-ka uu marayey iyo qiimaha inagu kacay waynu ogeyn.
Abaartii ina soo martay oo aannu gobol ahaan isu tashanno, haddana bilowno caws laga beero airportka gudihiisa, sidaa u arkaysaan cagafto ay samaynayso, siidhkiina aannu raacinno. Halkaasi waxtar weyn waxay ka keenaysaa in caws ka baxo, kadibna la gooyo, isaga oo siidhka uu bixiyana ha dhowto dhulka uu ku dhacayo oo kii aan beerray mooye ku kale uu ka soo baxayo ayaannu ku tashannay.
Waxaannu saaka halkan isugu nimi oo guddoomiyuhu nagu hoggaaminayaa inaannu fadhiga ka kacno oo wax qabsanno. Waxqabsigaa aannu go'aansanayna waa sidaa muuqata ee cagaftu ay jeexday saaka oo aannu bilownay waxqabadkii. Aan fadhiga ka kacno, aan waxqabsanno. Xagga deegaamaynta isuduwayaashii horaa ka hadlay, aanu wakhti iskaga lumin maayo, laakiin ta ujeeddadu ay tahay waxaa weeye aan fadhiga ka kacno.
Simbali gobolku qiiro keeno oo waxyaabihiina soo maraynu ka faa'iidaysano. Goobta tan aynu joogno ee airportkiya, berigii dhaweeta abaaruu dhaceen, waxaa la sameeyey 31,000 oo neef oo adhiyabaa ku badbaaday, badhkiina oo la soo geliyo soo galay halka kan. Waxyaabaha keenay fikradda tan iminka ama kusii dhiirigeliya tan badhasaafka inaan yacnii sidii berigii dhaweeto oo kale wax kala soo baxno.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha gobolka oo ka wakiila wasaaradihii ay ka wakiilka ahaayeen iyo xilkii aanu u haynay ummadda in looga faa'iideeyo oo la jiheeyo. Waa ogtihiin abaartii baanayd ayna soo martay, maxaynu ka barannay? Ana way ka baxeen in halkii aanay ka bixin geedihii, in sidii ay uga bixi lahaayeen siidhkii lagu shubo, birtana la geliyo, ciiddii la dhalan rogo, laga faa'iideeyo, wixii ka soo baxaana ay tahay wax ummaddu leedahay, wax qof leeyahay maaha, wax cid gaari leedahay maaha, wax wasaarad goonnihii leedahayna maaha. Dadaa ka horraysa tacab badan aan gelinno oon isku tashanno gobol Togdheer ahaan oo bal aan tusno. Anuu Burco waxaan soo joogay oo taagnaa iyadoo Burco iskaga fillaatay cuntada. Waxay ahayd xilligii Bilarif la joogay.
Axmed Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.